Haddii Alla yidhaahdo weliba saddex waaye aan ka soo qaado, anaguna ikaan ku baraysana. Marka maanta Mudulood waa isu yimiday, waana kala maqan yahay. Waxaa jiro geed kuma soo aruura Mudulood, baar ma qaado. Bannaanka cadaan isugu gey doonaa, inta naga maqana waa keenaynaa. Shirweynahana anakaa la wareegayno, duubabkaa la wareegay maanta wixii ka dambeeyo. Walaalahay shirka soo waday waa u mahad celihaa, gacantooda weli anaka inagu soo wareegta, laakiin shaqadaan isla leenahay wixii hadda ka dambeeya. Waana socohayaa shirweynahan Mudulood, waa socohayaa, baar nagu ku gunoonadba maayo. Dad badanoo wax garto oo mas-uuliyeena ah naga maqan, hawaaye aqoon-yahanaa naga maqan. Mudulood kuwii dool malaba isla leef Allah ka dhigo, shartee shaydaanka Allah ka xijaabo, gudaha iyo dibadda kuwa isaga yimaada Allah ka dhigo, dantooda kuwii garta Allah ka dhigo, kuwii dantooda kasii jeeda Allah kama dhigo, xaasidkoodina Allah qabto, Soomaalina ha nala qabto. Haddii Ilaahay leeda Mudulood kaliya wax tarmaya, Soomaali mid nabad ku noolaato Allah ka dhigo, shartiya shaydaanka Allah kaga wada xijaabo. Addoon walba waxuu leeyahay waxawahay muraadka uu leeyahay Allah sahlo. Wixii dhibi lahay Soomaaliya Allah ka qabto, Soomaaliya Allah ka qabto. Dowladd haddii Alla yidhaahdo midna waa noo joogtaa, midna waa noo dhala doontaa, midaan raalli ka wadanahay tan dhala doonta Allah nooga dhigo, midaan joogtana samaha ku dhammaato.